Juma, maxaa dhahdeen? Welcome back, sanki oo teamka Zow gang waka. Welcome back aa leena aabbo. Teamka Zow.
Kula wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxmed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku faaqidi doonaa saad hordhiciisaba kusoo daawateenba. Dabcan ninkan dhalinyarada waxaa lagu magacaabaa Juma, ayuu naaneystiisa tahay, caan uu ku yahay markii baraha bulshada la yimaado. Sidoo kaleetana waxuu qayb ka ahaa dhalinyarada loogu magacdaray Team Kazo ee ka aas-aasan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. I think inaad dhammaantiin wada maqasheenba magacaasi oo ku hayso fanaanka la yirahda Ilkacase Qays. Ninkan dhalinyarada Juma marsii horeysay waxa uu dilka geystay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Intaasi kadib waxauu yimid magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sida markaasi dad xoogaala ay sheegeen oo ay xaqiijiyeen, waxaa dabcan lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkaas ayaana lagu xiray markii ay heleen xogta ciidanka la yiraahdo Interpol iyo guud ahaan wada shaqeynta ka dhexeysa booliska Soomaaliyeed. In muddo ayuu ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dad badan ayaa aada xilligaasi u gorfeynaya, falanqeynaya oo sheegaya haddii uu mar yimid magaalada Muqdisho, waxa uu dabcan gacanta u galay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Shuute. Shuuta dadka inta badan waxay ka aamineen inuu yahay nin qof kasta xukumi kara, islamarkaana markii sharciga la horgeeyo xukun ku ridi kara. Laakiin markii aynu eegno Shuute, shaqadiisu waxay tahay waa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhammaan wax walba oo ku saabsan ciidan iyo sidoo kaleetaba dadka lagu soo qabtay falalka la xiriira argagixisada ayuu dabcan shareecadiisu ay tahay, xukunadiisa kala duwan ay ku dhacaan oo uu xukmiyaa. Laakiin qof rayda markuu qof kaloo rayda dilo, markii dabcan dhib uu dhaco, dad dhexdooda shacabka ku dhex dhaco, maxkamad reed ayay leedahay, maxkamad madani ayay leeyihiin, oona maxkamadda gobolka Banaadir. Marka dad badan ayaa markii la yirahda aalada TikTok waxaa iskaga dhex qasan shaqada Shuute iyo sidoo kale shaqada kale ee maxkamadda. Shuute waa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Haddii maanta askari uu dilo qof shacaba, Shuute ayaa la geenaya. Haddii askari askari kale u dilo, Shuute ayay tahay shaqadiisa. Haddii nin shabaab ah uu dabcan fal argagixiso uu sameysto ama howlgal dagaal lagu soo qabto ama qof uu dilo, Shuute ayay shaqadiisu tahay. Marka waa sidaas. Laakiin wax walba oo ku saabsan, tusaale waxaan kaga soo qaadayaa maxkamadda reedka, shaqadeeda waxay tahay kiiskii Sid Cali Macalin Daawuud xaaskiisa uu ku gubay Luul Macalin Cabdicasiis, Allah u naxariiste. Maxkamadda kiiskaas qaadaysa waxay maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka, iyadoo marka dambe nasla aadaya maxkamadda sare. Shuutan waxay leedahay maxkamadda koowaad ee ciidanka qalabka sida Xasan Cali Shuuta, maxkamadda labaad oo maxkamadda racfaanku ah Ibraahim Yarow, ilaa iyo kor lasla sii aadaya maxkamadda sare ee dabcan ciidamada qalabka sida. Marka waxaan filaa inaad wada fahanteen. Laakiin Juma shaqadiisu maysa ahayn Shuute, laakiin Xamar ayuu ku xirnaa. Laakiin markii dambe waxaan xogta ku helay in si hoose loo xaliyey beelaha markaasi dhinacyada kala duwan ee kasoo jeeda ninka dilka geystay ee ninka wax laga dilay, in ay arrintaasi gebi ahaanba ay si hoose u xaliyeen oo ugu dambeyntiina xal buuxa laga gaaray, maadaama arrintu ay ahayd arrin qabiilaysan oo dee waddooyinkii u dambeeyeyna buuq badan uu ka jiray, loona baahan yahay xilligan in miiska wadahadalka wax lagu dhameeyo. Labadii beel oo Juma oo dhinaciisa matalayay iyo Allah naxariistay wiilkii dhalinyarada ahaa ee markaasi matalayay, inkastoo si guud ay hal beel u wada ahaayeen, haddana lafa hoose ayay sii kala lahaayeen. Sidaas ayaa markii dambe lagu xaliyey kiiskaasi, maadaama inuu dabcan laga cabsado inuu noqdo mid ay meel sii heesreysa gaareen. Marka Juma muuqaalo ayuu saacadihii u dambeeyey soo duubay, kaas uu soo dhigayay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Dhalinyaro badan oo saxaabtiisa uu kusoo dhaweynaya Muqdisho Kaasteel halka la yiraahdo, ay leeyihiin kusoo laabo magaaladaadii, comeback soo sameey, soo noqo. Dhammaan sidaas ay ku xisaabsaneed. Marka waxaan la fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey ku saabsanaa soo desmada Joma. Waxaynu aadi doonaa qodobkeeni xiga, waa qodob aad iyo aad u yaab badan. Ha iga tegin oo ila jooga qodobkaas aynu isla arki doonaa, laakiin qodobka Joma aynu ku hormari doonaa. Muuqaaladan aynu isla fiirino sida dabcan dhalinyarada ay usoo dhaweynayeen. Dabcan saad ujeedaan, waa dhalinyaradii asxaabtiisa ahaa dhammaantoodna soo dhaweynaya, farxad wada qaadanaya, dee dhahaya "Niihow, comeback soo sameey, soo noqo, soo laabasho wanaagsan." Dadka reer commentigana ay leeyihiin nin dilaa ah ayaa lasoo dhaweynaya, aaway xukunkii lagu xukumay, aaway go-aankii? Marka
Juma, maxaa dhahdeen? Welcome back, sanki oo teamka Zow gang waka. Welcome back aa leena aabbo.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Habeen aada iyo aad muhim igu ah, taariikhduna ay xusi doonto. Waxaa ila fadhiya walaalkay, nimaan jeclahay oo qaali oo nin idinka horreemin. Waxaa weeye waa habeen kaloo aada u farxad weyn. Dhammaan dadweynaha iyo ehelada waxaan jeclahay inaan farxadda la qaybsado, insha Allahu. Libaaxi waa kan. Waxaan rajeynayaa Ilaahay cimri dheer iyo cibaadasan iyo caafimaad qab inuu waxaa weeye Alla siiyo. Dadaal kasta oo micnihii loo maray intii ka qayb qaadatay waxaan oga mahad celinayaa si aan micnihii waxaa weeye aan lasoo koobi karin. Guul weyn ha idinka gaadho. Wakti kastood bixiseen iyo maal kastood bixiseen iyo juhdi kastood bixiseenba aad baad ugu mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaga saaxiibayaal, qodobkaas halkaas aynu kaga nimaano. Wadanka Turkiga waxaa ka dhacday arrin taariikhi ah, sidoo kaletana saacadihii u dambeeyey aad u haystay wargeysyada adduunka, bulshada inteeda kale, taasi oo ah diyaarad laga leeyahay Israel ama maamulka Yuhuudda ay leeyihiin ayaa waxay kasoo kictay qeybo kamid a wadamadan Yurub. Waxay dooneysay inay aado Tel Aviv, dhinacaas Israel ay ka caga dhigato, laakiin socdaalkii ay soo socotay ayaa layiri waxaa diyaaradda ku dhex xanuunsaday qof kamid dadka rayidka ah diyaaraddaasi saarnaa. Waxaa lala xiriiray dhakhaatiir, waxaana ugu dambeyn go-aan lagu gaaray in Turkiga ay kasoo caga dhigato, gaar ahaan magaalada Antalya oo ah magaala dalxiiseed, iyadoona markii dambe qofkii bukaanka ahaa laga qaaday halkaasi la geeyey mid kamid isbitaalada. Intii diyaaradda 2 hour ay joogtay garoonka, qofkan warqadaha loo sameynayay, qofka xanuunsan la gudbinayay, waqti ayay qaadatay ilaa adiga 2 saacadood ka badan. Guud ahaan dadkii waxay codsadeen, guud ahaan baylodyada iyo shirkadda diyaaradda, in shidaal lagu shubo diyaaradda maadaama ay safar geli rabto. Shaqaalihii Turkiga ee garoonka ka shaqeynaya qaybta shidaalka qaabilsanaa waa ay diideen. Waxay yidhahdeen wax shidaal waan ku shubayna male. Waxaa lala xiriiray guud ahaan dhinacaasi dowladda, iyadoo wasaaradda gaadiidka wadanka Turkiga amar ku bixisay in diyaaradda shidaal lagu shubo maadaama ay dad rayda saaran yihiin, ay dooneyso, garoonkan ay marti ku tahay. Shaqaalihii waayahay yidhaahdeen. Waxay isku dayeen shidaalkii inay dhinac kale ay mariyaan oo ay daadiyaan. Bayloodkii waxa uu yidhi dadkan iskuma aamini karo, wax walba ayay ugu sameynayaan. Shidaalkii sida ayaa dabcan loogu adkeeyey, loogu diiday. Diyaaraddii sidii Antalya ooga kacday wadanka Griiga ayay ku degtay. Griiga markii ay ku degtana halkaas ay shidaal kaga shubatay, wayna ka ambaxday, waxay tagtay magaaladii ay u socotay, Tel Aviv ee maamulka Yuhuudda. Marka arrintaas ayaa aad hadalhayn badan baraha bulshada uga dhalatay, dadka siyaabooyin kala duwan ayuu heynay. Marka waxaan isla fiirin doonaa wiilkan dhalinyarada ee pilot Sheekh la yiraahdo oo Soomaalida ragga duuliyaasha ugu caansan ayaa ka warramaya, maadaama shaqadiisu ay tahay waxaan xog badan uu ka hayo. Muuqaalkan ayuu dabcan baraha bulshada soo dhigay, aynu isla daawano. Idinkuna sidee u aragtaan?
Asxaabta dhammaantiin soo dhawaada. Diyaaraddan aa ujeediin El Al 5102 baa la dhahaa. Diyaarad waxay ahayd shalayta loo diiday gaas in lagu shubo Turkiga markii ay kusoo degtay. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii Juun waxaa dhacday, waxay kasoo baxday Warsaw, Poland, waxayna u socotay Tel Aviv, Israel. Diyaaradda Israel baa laga leeyahay, dowladda Israel baa iska leh, laakiin waa diyaarad xamuuli ah oo dadka qaato. Waxaa dhacday marka qof saarnaabaa xanuunsaday. Qofkii markuu xanuunsaday dhakhtaro baa lala tashtay. Dadka aanan garanaynin, pilotyada badanaa markii aan diyaaradda wadno, haddii uu qof xanuunsado annagoo diyaaradda aan wadnay, dhakhtar baa lala tashanaya. Dhakhtarkaasaa marka ku dhahaya isla markii soo deg si qofki looga gaarsiiyo isbitaal, ama dhakhtarkii baa ku dhahaya wax hadday tahay madax xanuun oo kale hadda kasoo qaado kale, dhakhtarkii laga yaabaa inuu ku dhaho sii soco, meesha u socotiin markii aad tagtida qofka isbitaal la geynayo. Marka aan sheekadan ku laabtee, diyaaraddan dhakhtarkia wuxuu dhahay ilow ilow in lasoo dejiyo waayo si qofkan dhakhtar loo geeyo. Turkigay kor maraayeen. Marka waxay go-aansadeen pilotyada iyo Antalya inay kusoo degaan, Antalya, Turkey. Way soo degeen, airportkay imaadeen. Airportka markay imaadeen qofkii laga dejiyey, isbitaala qofkii uu aaday. Diyaaradda marka 2 saac ay joogtay airportka Antalya, inta qofka la dejinayo, inta haddana waraaqa la diyaarinayo si ay diyaaradda u baxdo. Diyaaradda markii ay ahayd inay baxdo baa waxaa shaqaalihii baa la weydiiyey oo Turkiga inay gaas ku shubaan. Shaqaalihii dhan baa diideen. Kabacdi haddana dowladdiyaa la wacay, dowladda Turkiga oo baa soo wacday shaqaalihii, waa lagu qasbay, waxaa lahaa ilow ilow gaas ku shuba. Markaasi waxay sameeyeen, sida reportyada aan ka arkay, way daahiyeenba meeshay gaas ku shubi lahaayeen. Qof kasta wuu diiday oo ama cagajiiduu bilaabay. Kabacdi markii dambe pilotkii Israa'iil oo kabtanka ahaayo wuxuu go-aansaday inuuna dadkan aaminin oo uu iska sii socdo oo Greek aado. Marka Rhodes, Greece buu kusoo degay.
Greek af Soomaaliya lagu dhahaa. Marka Greece bay kusoo degeen, gaas bay meesha ugu shubteen, kabacdi Tel Aviv ay aadeen. Badanaa marmar badanay dhacda annagoo meel u soconno baa meel kale kusoo degnaa, sababtoo ah ama emergency baa dhacayo, diyaaradda meel ka hadlaysan, ama qofaa xanuunsan, gaasna waa nagula shubaa. Marka tan waa markii igu horreysay aan weligay maqla diyaarad loo diiday in gaas loogu shubo.